Caasimadda dilalkii baa ku soo badanaya. Haddaan amniga caasimadda si dhaba looga hadal oo aan cidday khusaysaa aan lagula xisaabtamin, waxba in dowladda dhexe lagu shaambadeeyo ama sumcadil lagu sameeyaa horta wax fiican maaha. Amniga caasimadda waxaa mas'uul ka ah 95% dowladda hoose ee Hargeysa. Amniga caasimadda maayarku wuxuu lahaan jiray xuuraamo ama la odhan jiray amniga degmooyinka. Xaafad walba 5 qof, 10 qof oo lagala xidhiidho waxa ka dhacay. Iminka xaafadda Quracdheer, xaafadda Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, dad baa jira dowladda hoose u qornaan jiray oo xaafadaha uga shaqayn jiray. Dadkii meeyeen, dadkii shaqadii waa laga joojiyey. Wasaaradda arrimaha guduhu waa in arrintaas dhiibliya u gashay. Maayarka waa in lasoo fadhiisiiya. Xalay ugu dambaysay magaalada daad baa qaatay waddooyinkii, mashaqo badan baa ka dhacday. Maayarka xafladayn buu ku jira, saw buu ammaanayu lahaa, xadhig fiican baad keenteen caynkan. Waa maayarkii laga doonayay in lasoo fadhiisiyo, la xisaabtamo guddiyadii meeyeen lagu dhacdo oo caasimadda wax laga weydiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sidan kusii aamusnaadaa waa laga fiicanya. Waa inuu madaxa la soo kaco, amniga iskugu yeedho qolada qaabilsan, uu la xisaabtamo weeyaan. Waa nin baarlamaanka soo shaqayn jiray madaxweynuhu, xeerarka sharciga si fiican u yaqaana. Adhana wuxuu la aamusay waa eeganaya. Aniga waa iga talo. Shirkadda Sawna waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay waadna hakranaysaa weli internetkiina Hargeysa ka dharagtaabay oo wifi-giinu xoog noqdo oo waxqabadkiina tidhaahdaa sanadkan waan ka kordhina tii hore, oo dadku weli alaankaa fiber optic may gaadhin, teknolojiyadda adduunka way sii kordhaysaa. Dee idina wax ku dara. Xalay tole wixii laydinku ammaanaya waxba kama jir. 20 sannadood meel looma dhaqaaqin, halkii aad weli microwave kusoo gudbisaan internetka. Adduunyaduna technology uu maraya i a ya. Marka maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ha la soo fadhiisiiyo ninkaas. Isla xisaabtan buu diiday, in wax la weydiiyu diiday. 26,000 oo cod baa laygu doortay buu meel kasta la soo taagay. 26,000 oo cod lagu khasaaray bay ahaayeen. Maxay ahaayeen?